Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media. Soo kale wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay taliya Mahad Cambaanshe, islamarkaana gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan oo aad u fara badan ayaa sidoo kale waxa ay ku hubeysan yihiin hub aad u culus oo isugu jira tiknikada dagaalka iyo qoryaha kale ee muhiimka ah oo Mahad Cambaanshe safkiisa ay kala soo goosteen. Haddaba ciidamadan soo goostay jifada ay kasoo jeedaan, gaar ahaan beesha Dhulbahanta jifada ay kasoo jeedaan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo tirada ciidamadan ay ka kooban yihiin iyo waxa ku kalifay in ciidamadan ay soo goostaan. Saraakiil ciidamada soo goostay hogaaminaysay oo Kaalmooy Media la hadlay, islamarkaana ka gaabsaday in magacooda iyo sidoo kale ee muuqaalkoodaba la adeegsado, ayaa sheegay in caqabado badan ay markaasi kala kulmeen dhinaca Mahad Cambaanshe iyo Somaliland, taana ay keentay in ay kasoo goostaan oo dadkooda ay la dareen noqdaan oo ay kusoo biiraan maamulkooda. Haddaba maxay tahay caqabadahaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaynu ku guda jirno tabintan waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo ciidamadii ugu badnaa ay duldhigeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Talisyada ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag, gaar ahaan nawaaxiga degmada Ceerigaabo, ayaa ciidamo la duldhigay oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Waa hagaaga. Dhowaanahan waxaa si weyn markaasi usoo badanayay ciidamada kasoo goosanaya dhinaca Mahad Cambaanshe iyo maamulka Somaliland, kadib markii ay la kulmeen caqabado aad u waaweyn ciidamada uu hogaaminayo Mahad Cambaanshe. Mahad Cambaanshe ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsanaa Somaliland ee lagu jibiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyena Mahad Cambaanshe waxa uu noqday nin ay si weyn markaasi uga niyadjabaan maamulka Somaliland, islamarkaana ay yaraato kalsoonidii lagu qabay. Mahad Cambaanshe oo si weyn looga shakisanaa markii hore ayaa dhowaanahan waxaa soo badanayay ciidamada safkiisa kasoo goosanaya ee kusoo biiraya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada kasoo goostay Mahad Cambaanshe ma ahan kuwii ugu horreeyey ee kusoo biiraya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ciidamo kasoo goostay maamulka dhinaca Somaliland, gaar ahaan kuwa uu hogaamiyo Mahad Cambaanshe, ayaa kusoo biiray safka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mar kale ciidamo aad u fara badan iyo qalabkooda military ayaa kasoo goostay Mahad Cambaanshe, kuwaas oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo ah kuwa markaasi aad u fara badan islamarkaana ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii ay soo gaareen Laascaanood waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeyey ay dadkooda la dareen yihiin, islamarkaana culays dambe iyo caqabad dambe oo ay dadkooda ku hayn doonaan aysan jirin. Wixii wakhtigan ka dambeeyana Somaliland ay si aada ula dagaalami doonaan oo ay ka saari doonaan deegaanada wakhtigan ay kaga sugan yihiin. Haddaba ciidamadan soo goostay saraakiil hogaaminaysa oo Kaalmooy Media la hadlay, islamarkaana ka gaabsaday in codkooda, magacooda iyo codkooda iyo sidoo kale muuqaalkoodaba la adeegsado, waxay sheegeen in Mahad Cambaanshe culays dhinaca Somaliland uu kala kulmayey, islamarkaana dhammaan ay yaraadeen wax kasta oo ciidamadan ay ka heli jireen dhinaca Somaliland oo ay u baahnaayeen. Markii dhinaca Somaliland culeysyo ay kala kulmeen, ciidamadan waxay go'aansadeen in ay gebi ahaanba ka baxaan safka Mahad Cambaanshe iyo maamulka Somaliland oo dadkooda iyo deegaankooda ay dib ugu noqdaan oo ay la dareen noqdaan. Ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa waxay sidoo kale sheegeen in Mahad Cambaanshe laftirkiisa ay suuragal tahay in dhowaanahan uu markaasi kasoo goosto Somaliland, kadib markii Somaliland ay si weyn uga shakisay, culays badan la saaray, la yareeyey dhaqaalihii uu heli jiray, sidoo kalena saadkii iyo hubkii kala duwanaa ee in badan oo ka mid ah hoos loo dhigay. Haddaba maxaa ku kalifay in ciidamadan ay markaasi Mahad Cambaanshe ay kasoo goostaan? Dad badan ayaa isweydiinayay, waxaana ugu weyn oo ahaa markaasi in ciidamadan ay soo goostaan culeyskaasi ay la kulmeen oo ahaa in dhaqaalahoodii la yareeyey, ee hubkii waaweynaa ay gacanta ku hayeen ee hoos loo dhigay oo inta badan laga qaaday oo laga wareejiyey, ciidamo kale oo beelaha Isaaq kasoo jeedana gacanta loo geliyey, wax walba oo markaasi ay heli lahaayeenna maamulka Somaliland uu hoos u dhigay, kadib markii Mahad Cambaanshe si weyn looga shakiyey, islamarkaana tuhun ah in uu goosan doono oo dhinaca Waqooyi Bari u goosan doono maamulka Somaliland ay markaasi qaadeen. Haddaba ciidamadan markii Laascaanood ay soo gaareen waxaa soo dhoweeyey saraakiil kala duwan oo ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo mas-uuliyiin isugu jira wasiirre iyo xildhibaano, waxayna sheegeen in ay deegaankooda iyo dalkooda ay ku soo dhoweynayaan, islamarkaana wax loo haysto oo dembi ah aysan jirin, wixii hadda ka dambeeyana ay ka mid yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari, xuquuqda ay helaan ciidanka maamulka Waqooyi Barina ay heli doonaan, walaalahooda kale ee iyaga ka maqan ee weli harsanna.
Waxay ugu baaqeen in ay dadkooda iyo deegaankooda ay kusoo biiraan oo ay dadkooda la dareen noqdaan, wax markaasi dhinaca Somaliland ka jirana aysan jirin, oo ay isaga soo baxaan culeys kasta oo ay dareemayaanna halkan ay markaasi kaga nafisi doonaan oo ay raaxo iyo sidoo kale nolol fiican oo askarinimo ay ku heli doonaan. Waayahay, haddaba Mahad Cambaanshe weli kama uusan hadlin ciidamadan kasoo goostay. Mana ahan markii ugu horreysay oo ciidan ay kasoo goostaan dhinaca Mahad Cambaanshe oo Waqooyi Bari ay soo gaaraan oo uu isaga aamuso. Waxay u muuqataa in Mahad Cambaashe uu dareemayo culays ciidamada uu hogaaminaya dhexdooda ah iyo sidoo kale culays dhinaca maamulka Somaliland. Waa hagaag. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu wadaa dadaale iyo sidoo kale abaabul aad u culus oo ku aadan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa la duldhigay ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la geeyey xerooyinka ciidamada maamulka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo. Waqooyi Bari waxay u muuqataa inay u diyaar garoobayso duulaan ka dhan ah magaalada Ceerigaabo si looga saaro ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan, islamarkaana gacanta Ceerigaabo lagu soo celiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ee golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada maamulkaasi iyo guud ahaan shacabka waxaa ka go'an sidii Ceerigaabo loogu soo celin lahaa gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Goor sii horreysay, Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu sheegay, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, in 5ta sane oo xukunka uu joogo uu dadaal ku bixin doono sidii Ceerigaabo looga saari lahaa maamulka Somaliland, islamarkaana gacanta maamulka Waqooyi Bari ay usoo gali lahayd. Durbo waxaa muuqata in uu bilowday dhaqdhaqaaq culus oo ku aadan sidii Ceerigaabo looga saari lahaa maamulka Somaliland. Ciidamada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa inta badan loo daadgureeyey magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, halkaasoo ay dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatus ay ka sameynayaan. Ciidamadu waxay u muuqdaan in ay heegankii ugu dambeeyey ku jiraan, saacad kastana la filan karo duulaan ka dhan ah magaalada Ceerigaabo. Haddii maamulka Somaliland uu markaasi ku dagaalamo magaalada Ceerigaabo, waxay ka dhigan tahay in mar kale ay si toosa isku wajihi doonaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan dadka deegaanka. Ciidamada beelaha Warsangeli ayaa inta badan isaga kala yimid deegaanada gobolka Sanaag, iyo sidoo kale ciidamadii kasoo jeeday beesha Warsangeli ee ku sugnaa furimaha buraleda Calmiskaad ayaa dhankooda usoo ruqaansaday gobolka Sanaag, halkaasoo ay doonayaan inay ku biiraan gulufka ka dhanka ah maamulka Somaliland iyo magaalada Ceerigaabo lagu xoreynayo. Haddaba beesha Warsangeli oo goorshii horreysay suldaankooda magaalada Ceerigaabo uu kaga qayb galay shirkii nabadda, waxay u muuqdaan in mar kale ay duulaan markaasi military oo Ceerigaabo ka dhan ah ay qayb ka noqon doonaan, maxaa yeelay waxaa soo baxay warar tilmaamaya in maamulka Somaliland uu ka baxay ballamihii heshiiska maamulkaasi uu la galay beelaha Warsangeli ee ku aadanaa wada noolaanshiyaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana magaalada Ceerigaabo loo diiday inay dib ugu laabtaan dadkii horey uga barakacay ee beelaha Warsangeli iyo guud ahaan beelaha Harti ee magaaladaasi deganaa. Waxaana is-hortaag ku sameeyey kontaroolada magaalada laga galana ku celiyey in badan oo ka mid ah dadkaasi ciidamada maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Taasna waxay ka caraysiisay hogaanka maamulka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ugu sarreeya, oo isagu markii horeba doonayeen magaaladan laga saaro maamulka Somaliland. Odayaashii waxgaradka beelaha Warsangeli, saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kasoo jeeda beesha Warsangeli oo iyagu wakhtigan ay ka go'an tahay dagaal ka dhana maamulka Waqooyi Bari, maamulka Somaliland aan idhahdee. Haddaba waxaan isbarbardhigaynaa markan beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Beesha Warsangeli kacaankeeda ama kacdoonkeeda wakhtigan iyo duulaanka magaalada Ceerigaabo suuragal ma tahay inuu u guuleysto kii beelaha Dhulbahante ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobol kasto? Marka la fiiriyo beesha Warsangeli, awood ciidan oo aad u sarreysa ayay leedahay, aad ayayna u diyaar garowday. Dhowr jeer oo horena waxay isfara saareen oo dagaal u dhex maray iyaga iyo beelaha maamulka Somaliland kasoo jeeda deegaanka Shidan. Sida aad wada xasuusataan, dhowr jeer oo kala duwan dagaalo ayaa ka dhacay oo u dhexeeya beesha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Isaaq. Warsangeli ayaana dagaaladaasi ku awood roonaaday oo deegaanka Shidan aad ayuu u difaacday. Hadda waxaa suuragal ah in mar kale haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland oo dhinaca iyo beelaha Warsangeli oo taageero ka helaya maamulka Waqooyi Bari, in Ceerigaabo ay ka bixi doonto gacanta maamulka Somaliland. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaasi wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii markaasi aad rabto inaad noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar. Warbixintan warbixinta xigtana waxaan ku eegi doonaa shakiga maamulka Somaliland uu ka qabo Mahad Cambaanshe iyo sidoo kale xogo iyo markaasi warbixinno sir ah oo aynu helnay oo warbixinteenna dambe aan idinkula wadaagi doono.